Maayarka Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta aynu arkayno dhaqdhaqaaqa uu sameeyey, dooxii Hargeysa lagu shiri jiray ee taariikhda lahaa 2-3 cisho ku nadiifiyey, iyadoo ay ku guulaysan waayeen maayarkii hore iyo madaxweynuhu oo runtii loo tirinayo dadkii Hargeysa lexejeclada ka lahaa inay Hargeysa nadiifiyaan oo ay xaadhaan. Maayarkaa cusubaa la isbarbar taago. Waxtarkeenna waxa weeye waa caafimaadkeenna, waa nadaafadda in aynu magaratay ilaalinno. Waxtarkeenna waxa weeye in maatideenna loo gargaaro. Waxtarkeenna waxa weeye waddooyinka in la hagaajiyo. Waxaasoo dhanna waxay ku habboon yihiin in aynu isbarbar taagno maamulka cusub ee runtii dowladda hoose oo si wanaagsan u shaqaynaya. Maalintaynu aragno in dariiqii toosnaa uu ka leexday, waa toosinaynaa, waa u sheegaynaa waxa uu ku qaldanyay. Baaraka allahu fiikum. Laakiin imka khayr badan baa ka muuqda, aynu isbarbar taagno. Baaraka allahu fiikum.